Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno meesha tan culuw lhima wax la yidhaahdo. Culuw waa sarayn, himana waxaa la yidhahdaa qofka hadafka inuu uu hiigsanayo. Alhimatu maa hama bihi min alumuur, wax aad ku murugeysan tahay inaad qabatid ood gaartid oo hadda haysanin baa la yidhaahdaa, sidaad u gaartid oo kale. Waxaan arrintaas uga hadlaynaa waxay tahay, waxaa ceeb ah qofka marka adduunyadiisa la yimaado meelay ku eg tahay maleh. Maanta malyan ninkii hela ma dhahayo wallahi intaan cumrigeyga inta ka dhimanaa igu filan ee iga daay ma dhahayo. Malyan hadduu helo malyan kaloo lagu ilaaliyo, malyan hadduu kasii helo mid kaloo lagu ilaaliyo. Walidaalika nabigu uu noo sheego, low kaana libni aadama waadiyaani labtaqaa thalitha walaa yamla'u jawfa bna aadama ila turaab. Sidaasuu nabiga noo sheegay, meel ay ku eg tahay adduunyada qabsashadeeda maleh. Ninkii oo 80 jiro, 90 jiro, maanta wuxuu haystaa hadduu u fadhiisto inuu bixiyo inuu cuno iska dhaafe, waxa waa dhammaymaayo. Wamaca daalika masiid buu dalbayaa. Umuurta aakhiradane wuxuu leeyahay, aniga haddaanba shanta salaadood ba aan dukadaba walilaahi alxamdu. Hoos bay aakhiradii joogtaa, adduunyadana meesha saray joogtaa. Taasaa la diidayaa. Marka waxaan ugu sheekeyneynaa oo aan uga hadlaynayaa culuwulhima, markii muslimiinta wadcigooda aada fiirisid inay yimaadeen umamta kale marka loo fiiriyo ummadda kale meesha ugu dambayso ugu hooseysaan joognaa. Ha noqoto siyaaso, ha noqoto nolol, ha noqoto amni, ha noqoto horumar, meesha ugu dambeysaan joognaa. Sababtana waxay tahay siduu nebiga sheegay inay umamta dambe idin aakhiri zamaanka idinka saramari doonto oo aada noqon doontaan hilib bisil oo loo soo kala cararayoo kale. Markaasuu la weydiiyo maxaa sabab noogu ah? Guthaaun ka guthaa'i sayli buu nabi yiri. Waxaad noqonaysaa xaabada daadka madaxa uu ku wado. Markay biyo dhulka da-aan oo daad uu soo baxa, waxyaalaha maalayacnigoo dham ay dushay fuulaan. Waa la sii weydiiyo maxaan heerkaasna gaarsiiyey? Xubu dunyaa wa karaahiyat lmowt buu nabigu yiri. Adduunyadiina meelay ku dhammaata male, iyo inaad qadiyadiina u dhimataana ma ogolodiin. Walidaalika saxaabada oo aada ogeed imkaaniyaadka ay haysteen wax fara ku tiris ah, hubka ay ku dagaalamayaan waxa weeyaan ninkaa yaroo tumaalka waran iyo toorey iyo seef uu sameeyey xoolo ka haysteen. Markaasaa umam hormarto oo xataa maroodiga ku dagaalamayso iyo la dagaalameen. Markii qoladan reer Faaris ayaga dagaalamayeen oo maroodiyaashii laysku soo fasaxay, nin saxaabiyaa oo weydiiyo, bahalkan meeshuu ka jilacsan yahay ii sheega. Waxaa la yihi khurtuumku ka jilacsan yahay, ku dhuf, waa meeshaan sanka dheer oo wato. Meesha haddii lagu dhuftay waa wada jeesteen, way carareen. Marka saxaabadii markii ay ka guuleysteen dadkii ayaga kasoo horjeeday, yaa qaarkood waxay yidhaahdeen low calimnaa ana waraa'a albaxri caduwan lakhudnaa fiih. Ilaahay anagoo ku raaligaraynayno baddan haddii aan ognahay inuu cadow kasii dambeeyo badda waa fuuli lahayn bay yidhaahdeen. Khaalid ibn al-Waliid markuu Kisra ninka la yidhaahdo reer Faaris oo warqad u diray, yaa wuxuu iri aslim taslam wailaa ji'tukum biqowmin yaxrisuuna cala almowti kamaa taxrisuuna antum cala alxayaat. Buu wuxuu iri nio islaamkana la qaata, wax kale idinkama rabni, haddii kale dad waxaan aan idinla imiday sidaad adinka adduunyada ugu dadaalaysiin ayagana dhimashada ugu dadaalaya, adduunyada doonaya inay ka tagaan ayagoo shahaado Ilaahay subxaanahu watacaala naftooda ku bixiyeen. Sababta labaadoon ugu hadlaynaa waxay tahay, insaanka hadduu marxalo gaaro ou aamino hadafkiisa inuu yaqiiniyey, waxaad ogaataa maalinkaasaa waxay u bilaabanaysaa inuu dib hoos u dhaadhaco.
Waa la ogyahay, waxaa la yidhaahdaa ida iktamala shayu bada'a naqsuhu. Haddaad maanta Ilaahay cibaado ku gaarsiiyo, aad qur-aanaad xifdisay mathalan, cilmi baad baratay, haddaad tiraa intaana igu filan, khalaas, way kuu dhammaatay. Shayga aad hadda maanta haysato saad u xifdisid waxay kaaga baahan tahay inaad juhdi ku bixisid, aqala taqdiir saadan hoos u dhicin. Walidaalika Abu Bakrin radia allahu canhu markay soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan, waxa weeyaan waa ooye. Dadkii kale waa faraxsan yihiin, maanta diinteennoo dhammaystirantay waa. Markaasuu wuxuu iri shayga hadduu dhammaystirmo naqsigaa ku bilowda buuri. Marka fiiri meesha laga hadlaya eeg. Marka nolosha way ka weyn tahay inuu qofkii hadaf ka dhigto inuu wax yar barto, meel shaqo ka helo, ilmihiisa iyo caruurtiisa uu ku masruufo karo inuu helo, inuu hadaf ka dhigto. Mas'alada way ka weyn tahay. Maxaa yeelay haddii qofka hadafkiisa alaklu washurbu walma'wa walmaskan hadday noqoto, xoolaha waxweyn ma dhaamo. Ilahay wuxuu uri waladiina kafaruu yatamatacuuna wayaakuluuna kama taakulu lancaam wannaaru mathwan lahum. Yani waxaa la yihi hadafkooda dhan waxa weeyaan waa cunid keli ah. Marka sidaa daraaddeeda waxaan horey usoo sheegnay qofka caamilka ah ee nadaafadda musqulaha iyo godadka qodo, maadaama hamigiisa aada u hooseeyo, yaa shaqadiisa hoos low ka arkaa dhulka inuu qodo keli ah, liannu kor maba fiirinayaba. Marka nabiga waxaa laga wariyey ina Allaha tacaala yuxibu macaaliya alumuur wayakrahu sifsaafaha buuri. Ilaahay wuxuu jecel yahay arrimanka kuwooda sareeyo, waxa hooseeyana waa necab yahay. Walidaalika nabiga wuxuu iri kasbulxajaami khabiif. Ninka oo dadka toobaya oo shaqo ka dhigtay shaqadiisa waa xun tahay. Macnaha inay xaraam tahay ma aha. Nebiga inta la tooba uu lacag ku siiyey, wax oo lacag lagu qaatay xaraam ma noqonayso, laakiin yani wuxuu shaqo ka dhigtaa wax hooseeya ah, wax inay markii hore wax fiican uu ku fikiray ahayd. Walidaalika dadka way kala himadaa kala saartay. Walidaalika shaacira wuxuu iri khalaqa Allahu lilxuruubi rijaala wa rijaala liqascatin wa thariid buu iri. Dadka waa kala baxsay, dad baa loo abuuray inay ummadda howlaha waaweyn u qabtaan oo dagaalka iyo wax lamid ay yihiin. Qaarna waxay ay u abuuran yihiin inay wax cunaa weliime intay ka jirtaa maanta inay weydiiyaan keli ah. Ilaahay asiga hoos kuuma dhigina, adigaa hoos isu dhigtay. Walidaalika unduruu, nebigu wuxuu iri idaa sa'altum allaha fas'aluuhu lfirdows alaclaa. Annaga hadda markaa na fiirisid duruufteenna iyo dacfiga naga haysta diinta xaggeeda, haddaan janno galnaaba nasiib leenahay. Ayadoo sidaas ah waxaa la rabaa Ilaahay inaad weydiisid jannadeeda ugu sarrayso. Aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun, daraja aada u sarraysa waay. Laakiin tabartiba camalba aada haynine hamigeeda iyo dalabkeeday kaa dhicin. Markaasaa nabigu wuxuu uri kor in la fiiriyo Ilaahay waxa ugu sarreeya inaad weydiisatid, liannahu Ilaahay wax lama aha inuu jannada ku geliyo oo meesha sare kaa geeyo, waxba lama aha. Ilaahay subxaanahu watacaala na abuurtay, aana amray inaan himadeenna sarrayso, oo wuxuu nagu yiri wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalard. Waxaa la rabaa qofka inuu tartan u galo inuu jannadaas oo weyninkeeda intaas la eg yahay inuu suu ku heli lahay, inuu himadiisa ay raacsan tahay. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Walidaalika dadka addoomanka Ilaahay caabuday waxaa lagu yaqiinay inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana caabidiin. Sidaasa tartan waa adduunyada, waxa lagu tartamana waxaa ugu sharaf badan wixii jannada iyo meesha sarreysa aada ku heshid.
Waxaa laga wariyay Cumar bn Cabdilcaziiz alkhaliifatu alkhamis, nin oo asiga la taliyihiisa ah Dukayn la dhihi jiray, wuxuu iri: "Dukayno, aniga waxaan leeyahay," buu iri, "naf waxa sara raadisato. Markii aan 20 jirka ahay waxaan hami," buu iri, "inaan magaalo amiir ka noqdo. Markaan amiir ka noqdayna waxaan hamiyey," buu iri, "inaan khaliifatulmuslimiin noqdo. Markii khaliifa layga dhigay adduunyado dhan waa ila yaraatay, jannadii baan hamiyey," buu iri. Walidaalika Cumar bn Cabdilcasiis siiradiisa iyo ummadda soo u qabtay markii la fiiriyo, waxa weeyaan adduunyada maba ahaynba hamigiisa. Dadka waxadaya oo markay maamul iyo meel ka qabtaan boobaya waa nin adduunyada u nool, laakiin camalkan ninkii ku raadinaya janno inuu ku helo, dad muslimiin xoolahooda dhici maayo. Walidaalika qof kastaba intay hamigiisa iyo nidiisa la eg tahay yaa ajirkiisa uu helayaa. Waxaa weeyaan nin baa waxaa jiro ummadda islaamka inuu hormariyo, inuu Ilaahay raalli gareeyo, habeen iyo maalin ay niyadiisa ka baxsanayn. Ninna sidaan kuu sheegay meelo hoosuu joogaa. Nabiga Ilaahay wuxuu ku yiri: "Ina laka la ajran gayra mamnuun." Nebi Moxamed ajar aan go-eynin buu leeyahay, lianna ummaddan oo dhan islaamkeedu sabab u ahaa inuu soo geliyo hal qof keli ah oo maanta atbaacdiisa 1,500,000,000 ay dhan tahay. Juhdigii uu bilaabay, uu sifir ka bilaabay, yaa dadkii ka dambeysay u dhisayn meeshasay gaarsiiyeen. Marka qofkaas kula darajo ma aha, adigana hal qof inaad islaamka soo gelisa, Allahu aclam. Marka arrintaasaa la doonayaa in mudnaan la siiyo. Dad kalea waxaa jira iska dhaafa in niyadooda wax looga qoray, xasanaadka ay la yimaadiin yaa qiyaamo la qaybsanaya. Sababtana waxa weeyaan markuu adduunyada joogay wax baa isaga uu burburi jiray: ninkaan dil, ninkaan cun, ninkaan xamo, ninkaan kayte sameey. Ummad waxaynu u qabtay iska dhaafa, kaana caamil hadmin, dadku uu dumi jiray. Walidaalika unduruu Abu Bakrin markuu khilaafada qabtay oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay oofsaday, qabaa'il badan baa yaa ku kacday. Qaar islaamkay ka baxeen, qaar zakadii ay diideen. Markaasaa saxaabadii oo dhan waxay yidhahdeen: "Maxaan yeelnaa?" Markaasaa waxaa la yihi: "Sidooda aan iskaga dhaafan." Qaaraa ku taliyan aan dagaalkoodana aan gelina, intaan aan xifdisanno. Marka Abubakrin wuxuu iri: "Ayanqusu diinu wa ana xayun?" Buuri, ma islaamka hoos u dhacay anigoo nool? Wallaahi low manacuunii ciqaalan kaanuu yu-adduunahu ilaa rasuuli illahi laqaataltuhum calayhi, buuri. Waxay nabiga sii jireen hadday wax yar oo xeragna Allah ka dhigay ama waxar yarba Allah ka dhigay ay ka nusqaamiyaan, waa la dagaalamayaa, buuri. Yani islaamka nabiga meeshuu geeyey inuu wax ku dara maahina dib uguma dhigaya, buuri. Walidaalika waxaa la yihahdaa: man radiya biduun fahuwa dani. Ninkii hoos meelo yar yar haduu iska hela yihahda intaana igu filan, nin hooseeyo wa. Idaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaanahum khushubu musanada. Munaafiqiinta lagu sifeey. Haddaad aragtay intii jirkooda la egyihiin waad yaabaysaa. Waa maftuur cadalaat, dadka musaariciinta oo kale waa. Haddaay hadlaana eber waay, waa qoryo meel iska yaal yaallo weeyaan. Nebigu wuxuu iri: "Alyad alculya khayru min alyad asufla." Inaad noqoto ninkii wax la siinay iyo ninkii wax siinay in noqoto farq weyn a u dhexeeya, iyadoo uu qofka xataa in wax la siiyo uu mutaysan yahay, uu maskiin yahay, laakiin waxaa ka fiican alyad alculya, ninka wax bixinaya ka wanaagsan. Walidaalika nin shaacir oo Abu Firaas Alxamdaani la yihahdo wuxuu iri: "Naxnu qowm laa tawasuta baynana, lana asadru duuna alcaalamiina aw alqabru," buuri. Annaga waxaan nahay, buuri, qabiil buu ka hadlayaaye, dhexdhexaad ma naqaana, buuri. Inaan dadka ugu horeyno iyo inaan dhimano wax noo dhexeeya ma jiraan. Walidaalika dadka waxaa la yihahdaa: kun rajula rijluhu fi thara wa haamatu himatihi fi thuraya. Waxaa rabaa nin lugtiisa carada ay ku socoto, laakiin hamada uu leeyahay iyo niyadiisa reynteedana xidigaha oo waxaraha la yiraahdo yay jirtaa, buuri. Macnaa dhulka uu ku socdaa, himadiisana meel aada u saraysay buu jiraa. Marka waxa weeyaan qofka waa inuu aamino wax badan inuu qaban karo.
Mushkilada waxa weeyaan adigoo wixii gaari kartid inay himadaada hooseynteeda sabab kugu noqoto inaad ka reebnaatid aa ceeb. Walam ara fii cuyuubi innaasi cayban ka naqsi alqaadiriin cala tamaami, buu shaacirkii. Dadka ceeb ay leeyihiin midka weyn ma arkin ayagoo meel gaari kara inay himadooda iyo niyadooda ka soo reebtay meel hoos iska joogaan, waana kari karaan wixii inay qabtaan. Inay tiraa fulaan intaanu qabtay, intaanu salaatuleyl, intaanu khayra, intaanu qur'aan u xifdiyey, intaanu wuxuu galay tartan ah, maxaa iga reebay inay tiraahdaa la rabay. Laakiin tiraa meeshaydaana igu filan. Ayib, marka waxaa haboon ninkii inuu yidhaahdo kow tilaabta hore inaad qaado tira Ilaahayow waad i aragtaa, allaahuma khud biyadii ilaa kuli khayr. Ilaahay wixii laga baryo waa ku siinaya. Inaad ummaddan wax u qabatid ee taariikh aad ka tagtid yaa la doonayaa. Maxaa yeelay Ilaahay yuctii man yashaau maa yashaa fahuwa alkariimu almifdaal. Ilaahay wuxuu rabo dadka siinayaa, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa addoon soo jeedo oo Ilaahay wax raalli garaynaya inuu guul ka gaaro doonaya. Hadduu Ilaahay kaa ogaado niyadaaduu kuula dhaqmayaa, markaasuu waxaasna waa ku gaarsiinayaa. Waxayd gaari wayso oy tabarkaa reebtana ajirkeedaa lagu siinayaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.